Maka markii la jooga, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khadaab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: "Maanta aniga Moxamed weeyaan, ama Moxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi." Isagoo dariiqa kusii socda nebiga calayh salatu salaam meeshuu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: "Yaa Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu yihi: "Muxamed baan u socdaa," buu yihi, "ima aniga ima isaga," buu yihi. "Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn," buu yidhi. "Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintana ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimide maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya." Wuxuu yihi: "Maxamed waxaad ka doonayso waa gardarre," buu yihi. "Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay?" buu ku yidhi. "Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaasha dhex taallama," buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanaya, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafu dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahy, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur-aanka ayuu barayay zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa qur-aanka barayay oo Suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaan ku dul akrinayay, u macnaynayey. Mar alli markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda ayay aada u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay iyadiyo ninkeegiina way soo dhaweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yihi: "Hunu hunu adaan nagu maqlaya waa maxay?" buu yihi. "Waxba ma jiraan," bay ku tiri. "Maxaa jira? Isqabooji." "Waxbaan maqlee, sheegay," buu yihi. "Aqalka waxbaa soo gale." "Maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan. Faaduma, sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib." Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqadii harigii uu ku qornaa maaragtaan qur'aanku. Way ka buuday marka, way kala buuday iyaduna. Deedna markaas seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri: "War waxaad doonta samee," bay ku tiri, "aniya zawjkeyguba waan islaamnay," ku tiri. "Qur-aankan Ilaahayna kuu dhiibi mayna," bay tiri, "waayo nin najaasaa tahay, najaas, imaa soo maydho imaa soo weysayso, labadaa midun baan qur-aanka Ilaahay kugu dhiibaynaaye, waxalle waxaad samayn karta samee. Diinta islaamka ee Moxamed uu noola yimidayna waa xaq, to aan ka noqonayna maaha," bay ku tiri. Cumar waagaa ku barya markaas, seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa ayuu qabsaday. Markaasuu ila diinta tacab baa u galeen dadkani, moogtahay, walaashii u dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa Ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi: "Ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey," buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii Ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. "Aaway Muxamed? Halkuu joogaa? Ii geeya." Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda qur-aanka barayay ahaa ayaa sariirta kasoo hoos baxoo yidhi: "Abshir," buu yidhi, "yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeedaa dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood Ilaahu diintan ku cisee buu nebigu lahaa, Cumar bnu Khadaab iyo Camar bnu Hishaam. Camar bnu Hishaam waa Abijahl weeyaan, Cumar bnu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahu labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, leanna diintan shaksi geesiya, shaksi sakhiya oo qaniya ayaa diintan wax u qaban kara. Walaalayaal, ilaahw labadaa Cumar midkood diinta ku cisee," buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bashaaraysa buu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeenu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa Ilaahay furay, qalbigii baa Ilaahay u furay naxariistii.
Markaasaa Xamza nebiga u galo, yidhi Cumar baa soo socdoo seefna wata. Markaa buu nebigu ii soo geliye aniga, ininkuna banaanka ku hadha. Markaasaa loo geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi aslim yaa Cumar, aslim ya bna Khadaab, allaahuma hdihi. Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. Warina Khadaabo islaam buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi ilaahu Cumar bnu Khadaab qalbigiisa adahya soo jeedi. Markaa buu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulu llah. Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi yaa rasuul Allah, xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin? Waan ku taagannahay. Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna? Way ku taagan yihiin. Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya banaanka usoo saar buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay, yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khadaab radia allahu canha. Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladiiba adduunka o dhan gaadhay. Dowrkaasay dumarku diinta ka soo qaateen, dowr cajiibaa diinta ku leedihiin, ogaada.
Oo macallinkoodu Nebi Maxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka iyaga iimaankoogu halkii la doonayey buu gaadhay, halkii la doonayey. Heer xataa wuxuu gaadhay raggii dagaalka Beder nebiga kala qayb galay aan gaalnimo dambe inay ku dhacaan aan laga shaki qabinba. Ha Badriyiin, Xaatib binu Abi Baltaca ninka la odhan jiray ee saxaabiga Badriga ahaa, sirtii Nebi Maxamed buu gaalada rabay inuu u gudbiyo. Markaa buu nebigu Cali iyo Shadaad buu nebigu diray. Wuxuu ihi naag dhar noocaasa wadata oo melheblaayo maraysa buu nebigu ku yidhi soo qabta naagtaas. Oo maxay sidaa? Sir inaku aan leenahay bay Quraysh u sheegaysaaye, sir baa loo dhibay waddaa, soo qabta. Cali iyo saxaabigii Shadaad intay israaceen ayay gabadhii halkii u fadhiisteen, iyadoo xoolaheegii wadatay halkii timiday. Markaasay yidhahdeen soo saar waxaad waddo. Waxba ma wato bay tiri. Waa kaasay arkay baar maxaa sitaa? Markay labadoodii ay yaabeen ay yidhahdeen soo dhaqaaqeen, ayay isla hadleen oo waxay is yidhahdeen oo Nebi Maxamed baa nagu yidhi gabadhaas sir bay naga sidaa innaka, sir aan leenahay baa loo dhiibo Quraysh lagu wadaa. Ya dee ma Nebi Maxamed baan hadalkiisa beenaynaa oo iyada warkeeda ayaan qaadanaa? Awa iimaankii islaamnimadii laynagu tuhmayay bay asxaabtu yidhahdeen. Labadii saxaabi baa isqabsatay, Cali iyo Shadaad, Miqdaad iyo Shadaad midkood buu ahaa. Dabeedna markaasay ku noqdeen naagtii ku yidhahdeen ama gacantaan kuula imanaynaa ama sirtaad naga wadaad halkaa soo dhigi. Timaheegii tidcanaa intay furtay baa la yidhi ayay ka soo saartay warqad sirtii ciidanka Nebi Maxamed tiradooda iyo waxay ku tashadeen iyo meeshay rabaan inay ku duulaan, sirtii oo dhan bay u sidee gaalada. Warqaddii baa laga soo saaray, nebigaa loo keenay sal alla alay slam, iyadii iyo warqadiiba. Warqadda ninkii qoray ee sirta Nebi Maxamed u sheegaya Quraysh majmaca nebiga hor fadhiya buu dhex fadhiyaa. Arrintaasi soo arrin khatara soo maha? Dowladdii islaamka ninka sirteedii gaalada u gudbinayay waa la furo, waa la akhriyey, isagiina uu fadhiyaa meesha. Cumar binu Khadaab baa markiiba kacoo yidhi Nebi Allow, munaafiqa nagu dhex jira ee na dhex fadhiya qoortaan ka gooya, igu fasax buu ku yidhi. Markaa buu nebigu u kaaday Cumar, ha degdegine, Xaatibow sare kac. Marka isagii baa gacanta taago yidhi Nebi Allow ma hadla? Hadal baa lagu yidhi. Ha igu degdegine buuhi, haydilino, ha igu degdegine, runtaan iniin sheegayaa buuhi, dhegaysta. Ragga muhaajiriinta Quraysheed nin walba ubadkiisii iyo baylahdiisii iyo reerkiisii makuu kaga yimiday, waa degaankoogii weeyaan. Laga dhici maayo xoolahoogii, ubadkoogana la dhibi maayo, aqaladoodiina laga qaadan maayo, waayo nin walba tolkiiyo dadkiisiiba u ilaalinaya buu yidhi. Amaa anigu magaalada Maka degaankayga ma ahayn, ma ahayn degaankayga, ubadkayga iyo islaantaydii baa Quraysh dhex fadhiya. Waxaan uga baqay inay iyo ubadkayga islaantayda iga dhibaan. Marka waxaan sirtaada aan ugu gudbinayay aan ugu warramayay ha is yidhaahdaan Xaatib annakuu magaalada Madiina noo joogaayo sirtuu noo soo gudbinayaaye, reerkiisa iyo ubadkiisa u daaya. Sidaasunbay iga ahayde, gaalnimo aan Ilaahay Nebi Maxamed aan ka gaaloobay igama ah buuri, igamana ahayn. Markaabuu nebigu ui iska fadhiiso, Ilaahay xaggiisaan war ka sugaynaaye fadhiiso. Subxaana Allah, Qur-aankaa markaa soo degaya moogta.
Zamanulwaxyi baa la joogaayo, qofka qalbigiisa waxa ku jiro Qur-aanku ka warramaya iyo ninkan qasadka uu ka lahaa arrinkan. Suuratu lmumtaxin awaa'ilkeega markaa soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, soo maahayn, tulquuna ilayhim bilmawaddati ha wa ana aclamu bima akfaytum ila aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi aayaddaasi Ilaahay waxa uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, hee ha ka yeelanina baa la yidhi gaaladaas waa cadowgii Ilaahay waana cadowgiinnii, saaxiib ha ka yeelanina baa Ilaahay yidhi. Saxaabigii iimaan baa isaga loogu magac daro, nin mu'min inuu yahay baa aayaddu caddaysay. Gafka uu ku dhacayna mar labaad inuu ku dhacana Ilaahay waa uga digay. Bal fiirso, iimaan baa isaga loogu markhaati furay inuu mu'min yahay. Markaa buu nebigu sal lla ly slam run buu inii sheegay buui, run buu sheego, waa kaa Qur-aankiina uu inoo warramay buu yidhi, Ilaahay waxyigiisiina uu caddeeyey inuu ninkani yahay mu'min. Markaa buu nebigu ku yidhi yaa Cumar, ninkani waa Badri weeyaan, waa Badri, shahida Badran, dagaalkii Badar buu nebiga kala qayb galay. Reer Badarna waxaa lagu yidhi ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum, waxaad doontaanba sameeya, ininka dembigiinu waaba la dhaafee. Oo macnaha hadalka waxay culimmadu yidhahdeen nin Badri oo dagaalka Badar galay, walow gaf ha galo, ha gafo, waa bani aadane, laakiin inuu gaalnimo dib ugu noqdo suu'ul khaatimo uu ku dhintaa waa waxaan dhici karaynba. Yani iimaankooda Ilaahay baa u markhaati furay inay yihiin dad muuminiina oo sina aan islaamnimadooda iyo diinta qalbigooda gashay kamaba noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Jibriil baa nabigeenna u yimid sal alla alay slam oo ku yidhi dadka dagaalka Beder raggii kaala qayb galay, nebi Allow, seed u aragtaan oo makaanadee bay ninka niga taagan yihiin? Markaa buu nebigu yihi sal lla ly slam min afdali almu'miniin weeyaan, raggii dagaalka Beder igala qayb galay maalintay diintu qariibka ahayd ee ciidanku iska Itaaliyala raggii ila joogsaday buu nebigu yidhi waxay yihiin min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Jibriil baa yidhi wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika, dagaalkii Badarna malaa'igta nagala qayb gashay annakana halkaasay noo taagan yihiin buu yidhi. Marka iimaankaas xaqiiqadiisa innakana Allah ina siiyo. Iimaanka la doonaya iimaanka Soomaalida maaha bay culimmadu leeyihiin, waa iimaankii asxaabta. Ha iimaankeennu maanta muxuu iska noqday? Dee gellinba dhinac buu jiraa Soomaaligu, subaxdiina maskiid baad ku arki, galabtiina qabyaalad baad ku dhex arki. Ninkii muslimka ahaa ee maskiidka dikriga ku badinayey ayaad arkaysaa maqaaxida dhexdeeda isagoo kale ree hebel inaga dhiciya, annaga kharashka soo dirayne. Marka islaamnimadii aaway markaas muminkii? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan baa la yidhaha, mu'minku muminka kaluu dhis u yahay, sida dhiskaas uu isku qabsadu isku adkaynayo ayaa qofka mu'minka le walaalkiisa mu'minka uu u yahay dhis. Ha
Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaayee ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey, waa Safiyata bintu Xuyay um almu'miniin radia allahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen nebi Allow, dadkii aan soo qaadanay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga ku daynay, ku yidhahdeen qaado nebi Allow. Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xiday ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaadhan ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabyi bale sabyi alfay in la soo qaado dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo. Dee haddana dagaal kalaa la baxaaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan, xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkoogii, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweenaydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, Wuxuu ihi gabadhaaba laygu deeqoo lai keenee, dee caroos baan ahay gelbiye buui, gabadhan orda isii diyaariya. Markaasay u tageen. Alle markay u galeen, waaba gabadh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyo way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, moogtahay. Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa layidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahd wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe nii xasuusanba maayo. Markaabay way u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid. Xafsa, bal ka waran? Yaa rasuul Allah, dee way aroosadda waa kaa horeysaay, waan ku hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco. Hay, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco bay ku tiri. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan. Caaisha waa sii hoynaya, bal ka waran? Waa lagaa horeeyaa. Dee ka waran, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, ordo. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Caaisha, itaqi illaah, waa muslimad gabadha buu yidhi. Yaa rasuul Allah, waa yahuudiyada, de u teg bay ku tiri. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo. Markaa waa caroosadii, waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya u kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yihi, maxaa ku helood la ooyeysaa? Markaa bay tiri, yaa rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad. Waa tuma iyo tuma? Waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yihi, dee u jawaab. Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadaan ahay, iyakuna waa gabdho carbiyade, gabdho carbeed weeyaane. Markaa buu nebigu ku yidhi, saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa, nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo nebi la xidhiidee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dha buu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi, Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah, zawjkeeduna waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay habeenkiibu markaa nebigu ku soo hoyda Safiya. Markaa yidhi, haya Safiya, maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran. Walla dumarkaaga sidaan maanta u galay bay tiri, nebi Allow. Dee waan ku xidhay bay tiri, khalaas, intii aad ii sheegtay un baan ku idhiyo, way is eegeegeenun. Waxaan ku idhi un, maa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantihin ood ila timaadaan oo yahuudiyaddan baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaan? Maya. Waa Haaruun, Haaruun baan ku abtirsada anugu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo, laakiin baa naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn ku soo sheegay bay tiri, halkaa soo dhiga. Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad. Khuluqda inakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonayey, uu kala ilaalinayey. Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebiga, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tiri, nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anigu ma aqaanay bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen, markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos uu kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah, acuudu billaahi minka, yaa rasuul Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gashay aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi, iska sii daayo taana. Markaa buu nebigu yihi, dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaani, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodiibuu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarka dusheedii. Wuxuu uhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu yihi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa Ummaddani maxay ugu abaalgudday? Ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay. Sun, sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waataa la weecatay. Bukdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa, qaasada waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ahlulbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yidhi ma joogi kara markaan arkee, Ilaahay ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana Ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaaraya. Dhinac nebigu Xuseenna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya, ayaa nabiga u yimid oo yidhi: yaa Rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Wallahi anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi: dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaadi uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi Ilaahay isagan uma naxariisto. Cumar binu Khadaab siiradiisa waxaa ku taalla isagana nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi: anigana maaragtaane dowladda islaamku waata ballaadhatee, madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu: waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo laguu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tagaysa barraa kuu diyaarinaya, subaxday u soo gal lahaa buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar binu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwii awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaan oo isna uu dhunkanayo. Markaasuu: yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu: haa, soo ubadkayga ma, wallaahi anuu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi: warqadan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso. Horta reerkaagii baad u naxariisan weyday ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya. Ninka mas-uul ummad inuu noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulku iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Marka gabadha muuminadda Ilaahay waxay kaga xidhmi kartaa gabadhu aqalka dhexdeeda, halka ragga la doonaya masaajidda intay tagaan inay jamaca masaajidda ku tukadaan. Ininka salaadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, diin barashadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, tarbiyaddii awlaadda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waqarna fii buyuutikunna baa la yidhi. Waa xijaabka u horeeya gabadha muuminadda laga rabo, waa inay gabadhu noqotaa gabadh gurigeeda ku ego, gurigeeda joogta.